Saraakiilanku dareertay safaaradda dalka Ingiriiska ee Geeka Hadeeri xafiiska xarunta wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo mayba socdaalsha ku weheliyey agaasimaaga wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maybana kulan gaarayo la qaadana wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Maybaniyo kula hadleena arrimo dhowre ayuu kumid hayeen sidii tababaro iyo qalab dhammaystiran leensii lahay ilaa iyo 400 oo ciidamada balayska Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tirsan, isaas oo kale sidii dayactir liinka suubii lahay, islamarkaasina liin qalab ay lahay dhowr xarumood ayuu ku mid ayiin saldhigga balayska, xerada Cali Salaamey iyo hanoo kale. Ugu horeyn mayba socdaalka wafdiga safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ku hadlay agaasimaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Yuusuf Cali.
Amniga federaalka iyo AMISOM police, UN police, UNPOS, waxaynu u nimid inaan ka wada hadalno 400 oo booliiskeed oo la rabo in lagu tababaro Baydhabo oo ay leeyihiin South West, sidii loo dardargelin lahay, loo gey lahay meeshay ku shaqaynayeen, ay ku qabanayeen, lagu tababari lahaa iyo halkay jiifo lahaayeen. Maanta ujeeddada ugu weyn aan u nimid waxa waa inaan aragno facilitygii meesha yaal iyo wixii ka maqan, kadibna ay shaqadii ay bilaabato. Arrintaas aan u nimid. Waxaan halkan lala joogo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, taliyihii booliiskii, wafdi ka socda UK oo ah deeqbixiyaasha, advisorkii wasaaradda, agaasimihii guud ee South West. Waxaan rabnaa marka arrintaas aan u nimid muhiimaddeena.
Stephen ousa horkahay wafdiga safaaradda Ingiriiska iyo dhinaga kiisho kuwarbi ujeedada socdaalsha i walyaabo iyo qorsheeyahayaan iniyo qobadaan.
And the British Embassy in Mogadishu are very proud of what the government of the Southwest region has achieved in the last 2 years. Looking round the amount of building, the officers that have been trained, we're very proud and pleased to have worked with the Somali government and with the Southwest State to have achieved what we've achieved so far. And the government, the British government, is committed.
Maybanu is tilmaamay inay ujeedadii onkuwingi ata sidii liin hormari lahay waana liin qalabay lahay ciidamada shalduwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Ceelay, oo uu saxafiisa kiishay ka qaabilay wafdiga, yaa uu siina ku hadalay qaabkii handhawaayan wafdiga isidiyoon ka faraxsanyiin howlo muhiimka ah iyo fadahayaan iniyo qobadaan wafdigan.
Dhammaan hay'ado kale oo ku dareer UN police ama UN kaba hadhawaada lena, insha Allah. Qorshe muhiimsan oo geedka iyo intaan deerin wali haytay arrin ayaa magunba dareertay sidii ciidamo booliis ilaa 400 diiraw tababarsho beledkum Baydhabo aan ku furma fadi. Hiraabta wali habooqanay meelo badan, wali habooqanay saldhig weyn ilaa ay Alisalaamay, xaradii oo tababarada ciidamada booliiska oo naftiya dib in liin hagaajiyay qorshaha uu seeyay. Ilaahay idin jeey wali rajeynaa insha Allah dhammaan meelo una habooqanayn in walaal wali liinka talagalay oo qorshe in iyo si degdeg ah insha Allah iyo ka helaan ciidamada booliiska tababaradii furmayna. Wali rajeynaa insha Allah haani hor walka liibanay beledka Baydhabo nabadeeyna, haangna haani nagada faday jidtay iyo meelo kale liinka baan yahay nabadeey faday nagada Ilaahay ku tugan.
Waangahay timadi magaalada Baydhabo iyo hadeerayeen xubno hore dhacan ee wafdigan oo ku dareeray dalkaasi Ingiriiska. Maybana muuqata inay dowladda Ingiriiska iyo diyaariyan ata inay ku qayb qaadata taabagelinta ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.